Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalkiina soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeko aniga iga soo khusuusisay. Waxaan arkaya baryahan social mediaha gabar dheheyso: "Waxaan rabaa saaxiibkeyga in xaaladiisa lala socdo oo micnaha la weydiiyo, in naa kale oo la socdo iyo in magaceyga oo sheegayo in la ogaado." Okay, barnaamijkaas barnaamij ka duwan ayaan hayaa. Nin adduunya joogo maxaa aragta kulaama. Barnaamijkaas barnaamij ka duwan oo nooc kale ah ayaan hayaa. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan lil wadaago. Dhegeysa wacan.
Nin see lagu tijaabinaa macnaha?
Ha, iligaan xoogaa ninka waxaa lagu tijaabinaa, nin waxaa xaasan qabaa saaxib, ma fahanti? Xaaskii markaa ninka dukaan, nin dukaan laha waaye, xaaskii ugu shakiyey.
Micnaha xaaska waxaa uga shakisay qof kale saa?
Okay, wuxuu taagan yahay nin dukaan la waaye, xaaskii ayaan uu shakiyey. Waxaan rabaa in lii ogaado. Wiilkaas ayaad waca, nambarkiis ayaan ku siinaya, waad wacaysaa, waxaad leedahay: "Heblo gabar ayaa joogto oo ku jecel ayaa nambarkaas soo siisay." Gabartaas magaceeda inaad sheegto ayaa la rabaa. In xaaskiisa magaceeda la qaadi doono iyo in kale ayuu rabaa inuu ogaado wiilkan, sida aniga warkaan u maleeyay.
Waxaa rabtaa qofkaas kale in la tijaabo, laakiin qaab see loo tijaabinaa qofka?
Ha, waxaa rabaa hadda inaad asaga wacdid oo dhahdid qofku jecel micnaha ila joogo. Aan rabaa inaan ka ogaan macnaha inuu gabadheeda maarata uu sheegaa magaceeda in kale.
Waxaa u fahmay micnaha adiga waxaa iska dhigay booskii gabadhii oo la joogay, asaga waa la waca.
Okay, talow wiilkan hadda barnaamijka daadiyaha ma yeeli doonaa barnaamijkan wiilkan oo wato? Codsigiisa ma tixgeli doonaa mise wuu diidi doonaa? Aan wada dhegeysano.
Marka inuu gabadha magaceeda sheegin, qof kale magaceeda sheegay inaa kala ogaataa rabtaa.
Alaasaa rabaa.
Gabadha waa qabtaa somaadi?
Ha, waa qabaa, maasha Allah.
Saaxiibka horta waa mahadsan tahay. Aniga kiisaska dadka isqabo ayaamaha waa nagu soo bateen. Mana rabno dadka isqabo inaan dhex galno, fahmino? Dadka waxa oo badanaa barnaamijka u qabnaa oo xiriirka oo ka dhexeeyo, ma fahanti?
Sax.
Iyo dadka oo isjecel, ma fahmi?
Okay, wiilkan hal mid ay ugu qaldeeyeen. Wuxuu taagan yahay dadka inay xiriir ka dhexeeyo. Okay, labada qofood oo isqabto xiriirka ma dhexeeyo? Okay, nabad.
Xoogaa inaa u tijaabino xoogaa culeys nagu tahay.
Haa, horta saaxiib, culeys baa kugu noqoto. Waxaan kaa codsanayaa inaa maaragtay ii tijaabiso qofkaas. Ani ha ka baqin in maaragtay gabadhaas aa gurigan kol tagno. Naagteedan waa jeclahay.
Adi magacaa?
In aniga Mohana la dhahaa.
Okay, wuxuu taagan yahay warka adiga micnaa wiilkaas hadduu magaceeda sheegay hataa aniga xaaskeyga waan jeclaa, kalma tegin uu taagan yahay wiilkan. Waxoogaa daacad waay. Okay, noo sii wata.
Gabadhan magaceed?
Nawaal.
Meeqa sana soo socotiin?
Isqabtiin mise isla socotiin?
Aa isqabtiin?
Haa, 2 sana isqabnaa, insha Allah, cunugan joogo.
Hadda maxaa sameynaa? Nawaal ma ani waca mise?
Maya, Nawaal ha wicin, ninka dukaanka ay wacee. Waxaa leedahay, waxaa la dhahaa Saadaam alla ninka dukaanka. Saadaam waxaa leedahay: "Walaal, qof ila joog, qof ila joogo ku jecel, macnaha xiriirka dhexee maa jiro," aa leedahay. Halaasaa ka raba bis adi ninka inuu maaragtay naagtida sheego in kale.
Haa, waxaa u fahmay, waxaa u
Taagana in la tijaabiyo.
Wiilka horta xariif waaye kowne. Wuxuu taagan yahay naagta waxaan isqabnay, yiri, 2 sano, hal cunug ayaa ii joogo, waan ka shakisanahay. Xaaskii ayuu ka shakisaya iyadoo ay u dhashay hal cunug. Wuxuu ugu shakisanahay ninka dukaanla. Ninka dukaanlow, haddaad video aad aragto, waxaan ku leeyahay please and please, waa ku baryaa, wiilkan walaalkaada ah 2 sano ayuu naagtaan qabaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaal qaali, naag magaalada ka waayi maysid, ninkan walaalkaada shaki ha ku abuurin. Waxaan ku dhihi lahaa walaal qaali in micnaha ninkan aad micnaha saaxiibdiisa aad u dhaafto ayaan kaa baryaa. Okay, saaxiibkii aad waxaan ku leeyahay hadda horta waxaad ogaataa haddii meesha uu yimaado shaki, micnaha waxaad ogaataa arintay micnaha marba shaki hadduu yimaado arrinta dii dib ay socoto, ay socoto, ay socoto, taale ultimo waxay tegi doontaa in lagu kala tago. Waxaan ku dhihi lahay nin dukaanle iyo afaariisa inaad ka baxdid, xaaskaada waad qabtaa. Ilaa iyo haddaad shakaysan tahay hataa ilaa iyo shakigaas banaanka oo ka ima ahayo in micnaha iska aamusto iyo in hadda micnaha shakiga welwel iyo isku dilin, dhiikarna yuu kugu dhicin. Waxaan ku dhihi lahay haddaad shaki aad qabto oo qofta aad ninkaas ugu shakaysan tahay inaad fasaxdo iyo inaad haysato shaki aad iska dhaaftid. Ilaa iyo waxaa la yidhi mugta wixii la umba umbe way ka cakro, mafahanti? Wax alaal waxay soo sameeyaan barnaamijka in ad lagula imaadaa muhiim ah, ileen adiga naagta xerigeed ayaad haysaa. Kolley waxaad ogaataa adi naagta xerigeed haddaad hayso adoo aan furin, ninkaas dukaanlaha ah ma guursan karo. Waxaad ogaataa shaki ha isku abuurin. Haddii intii iida ay kaala soo hadlayso ee ku dhahayso barnaamijkan ma rabi ani, iga iskee fur, haddii ku tiraa cunugaada hayso, adi idin wixiidan dhex maray waxaad kasoo qabataa ku ilow cunuga adiga aad dhashay.
Ninkaas dukaanlaha ahne kolley umaleymaayo in micnaha naagtaas adiga oo kolley adiga in barnaamijkan oo hadda naagtaada adiga adale shaki inuu ku hayo ayay ila tahay. Kolley ma aqaan si wax u dhaceen. Kolley adina shakiga badan waxaa ka roon yaqiinta ayaa ka roon. Yaqiin haddaad hayni, ha fududaan, xaaskaada hala dagaalin, hana furin ilaa iyo aad ka ogaahayso runta. Runta horta way dhib badan tahay raadinteeda, laakiin waxaan ku dhihi lahay in aamusnaan aad gasho ilaa iyo runta banaanka ay ka imaahayso ayaan kula tali lahay. Ani social media inaad qofka wacdo, aad tiraah ninka naagtii ayaan uu shakiya ii wac, xoogaa waa qaab darantahay say ila tahay. Kolley adna nin shakiya ayaa tahay, nin shakiyni wax walba ayaa u banaan, ma fahanti? Okay, hadda wiilkan hadda wuu ku bii diiday. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga barnaamij noocaasa inaan qabto diyaar uma ihi. Ninkan wuxuu taagan yahay adiga dad barnaamijka aad qabata, hadduu saaxiibadeeda magaxaaskeedu magaceeda sheega hataa aniga ma aana furi doono, mana furi doono ayuu taagan yahay, ma fahanti? Waxaan ku dhihi lahay horta barnaamijkan horta aad iyo aad u xun yahay ra'yi ahaanteeda. Dad wiil kaloo Nairobi joogna waan arkay, maalin gabar ayuu nin u wacay, isla markii ninkeeda ay wactay tan ku dhacday aniga waa aan maqlahay social media barta ay taagantahay ayuu la furay, ay si ooyin gashay. Okay, waxaan ku dhihi lahay in bilaayo luqaada aad ku doonato waa laga qurux badan yahay. Wax walba oo jiro waxaad ku ogaa kartaa ayag ayaa banaanka imaahayo. Waxaan ku dhihi lahay barnaamijkaas intuu banaanka imaahayo wax welwela iyo walaaca ha isku abuurin. Wax walbo adoo aan lagu soo marin oo adiga furin lagaa dalbanin, ninkaas naagta ma guursan karo. Haddii inaa xiriir la sameeyo hataa asiga ayay dembi ku tahay diiniin, asiga ayay dembi ku tahay. Naag la qabo oo og yahay haddii uu xiriir oo ula sameeyo, asiga ayaa khaldan. Waxaan ku dhihi lahaa shaki badan iska dhaaf ilaa iyo runta ay ka imaahayso iska sug. Okay, akhyaarteed, waxaan idin leeyahay maanta barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto, anoo caafimaad qabo. Waxaan idin leeyahay please walaal qaali noo share gareey inta hore ugu jirtay, inta naga maqan. Waxaan idin leeyahay walaal qaali subscribe noo saar saad mar walba noo socdo.